Kasta way soo booking garaysanaysaa, lambarkiisa haysata, way soo waxaysaa. Okay, maalmihii dambe waxaa loo batay qaybtii message-yada: xilligaa ma ii imaan kartaa? Xilligaa subaxdii ma ii geyn kartaa? Waxaan loo joogay, naagta waa daba gashay un. Meesha naagtan la kaxkaxaynaya habeeniyo maalin, subaxda wax diraysa message-ka, ninkan shaqaa u dirsatay inuu kuu soo shaqeeye, naama naagaha shaqaysta raraadi baa la yiri. Paw bay tiri, wallaahi way daba gashay caawiya berriba. Hadda maxaa ka dambeeyey? Asagoo naagti wada oo gurigeedii geeyey oo banaankii la fariistay oo gaarigii gudihiis ku dhudhunkanaya bay ugu gashay albaabkiisa inta u furtay. Ha, okay bay tiri, caadi wey. Isagoo isku naxay saasuu iskaga fujiyey. Maya, iyadaa way cabsanayd, khamri bay cabtay. Qofku markuu khamri cabo isma oga, maogtihiin? War sheekada ma la socotaa? Shaashada gargaraace. Khamri bay cabtay, waan soo kaxeeyey. War manaag saa u labisaneedo ilaa intaas message-yada isku soo didiri jirteen? Maya, adaa u maleeya. Alla, qofka marka wax lagu qabtana maarata, boqol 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 waxbuu magaranaysaay buu saa u raadiyaa. Qofka marka beenta lagu qabto waxaa lagu dareemayaa haba mawjad buu kuu saaraya, haba mawjad ayuu kuu saaraya. Waaya tir, dhimanay tir, xabiibi gurigiina keen. Wacalaykum salaam deeqa walaal, soo dhawow. Waxay dhahday dhimanaan, waxaas way dhacdaa, naagta may cabsanayn, laakiin waa ujeedaa way kaa noqotay, wax weyn uma arko, dhima lahan, ina keen gurigii. Gurigii geysay. Gurigii markay geysay, habeen barkii buu seexday. Bal dhageysta, sidoo kale waa kaa qaaday. Habeen barkii markii la gaaray, moogtahay annaga ragga iyo dumarka, dumarka aada isku ilaali inta badan. Asagii wuxuu isiri, alla qoftaada way iska kaadaysay, waa caadi, iska dhaaf, dhib male, wax weyn ma dhicin. Sayad arad kule kugumay qaylin, kab kugumay dhufan, budh kugumay dhufanin. Wacalaykum asalaam raxmatullahi barakatu. Soo dhawo walaal. Barti baa waxaa dhacday, habeen barhkii marka la gaadhay baa la yiri, baylaaba ku dhaartee, mindida maaragtay, mindi ormaya, seef maa la dhahaa, ma aqan, hilbaha lagu qalqalo bay intay diyaarsatay. Ninkan waa iska seexday macawistiisa, xitaa surwaalkiisa jeemiska mu iskaga seexda. Maxaa ahaay, macawistiyaa loo feeri, loo bixi, waxay meesha loo dhigay, dhab waa kuu gashtay, waa seexda quuriyo. Anyway, barti baa waxaa dhacday bay habeen barkii ninka waaba kan waa iska jifa, uu qoorinaya, uu iskala dhigtay, maba ogaba in maanta naag lagu qabtayoo nin shaqo loo dirayo. Ilaah baa ku dhahay, soo saa u kala yaalay, inta geedkii qabatay baa la yiri bay saa u goysay, gaw salka naama geed salka laga jaraya. Ilaa hooyada iga qanana been sheegay, waa liiga sheegay walaahi, gabar baa iiga sheekaysay. Marka halkaasay ka shaqeyn jirtay gabadhaas, South Africa shaqa ahaan u aaday, Sweden ka tagtay. Waxaa dhacdo barti dee, maxaa meesha yaalla? Waxba yaalaanba adduunka, jaraa'idka meel kastaa lagu soo qoraa la yiri, meel aan lasoo dhigin ma jirto. Marka hadda waxaa waaye maseerka faraha badan, qofaa nafta ka goynaysaa, qofba saliil biyo ku shubaysaa, qof baa dilaysaa, isma ogid. Haddaad ogtahay inaad khalad samaysay, ha kusoo noqon gurigaas. Wallaahi bili, haddaad khalad xun gashay aad aragtid, allaha ka alla, ha kusoo noqon. Ama haddii kale fududay, bahash iska soo tuur, dhag hoo iska qaada, iska bax. Indhaha la istirayaa wax kasta waa hadda gubid bayba noqotayba, waa la kala aarsanayaa. Maalmahan aarsi baa socda, tii aarsi la dhahaya baa wallahi socota. Ya hadda gabadhaa ka war, ilmaha yaa la korinaya? Ani waxaan mooday inay dhimataaba u malaynay, laakiin haddayba nooshahayba, alxamdulilah. Ninku waa arkay, aniga sawirkiis meelaha la marinaya baan arkay. Waryaarahan, war is ilaaliya, xabadiina haynaga badnaato. Ani wallahi saasaa idin dhihi lahaa, naftiina badbaadsada. Haddaa aragtaan inay mayoongii balaayadiina ay soo naago kale u dhuqdhuqleedihiin, iska fasax, problem ma jiro. Ha, calankaaga uu dhacay abaay, calankaaga uu dhacay, calan cusubaa soo baxay. Maxaaba adna naftaada u problemeynaysaa? Maxaa nafteeda ayadana u dilaysaa? Paw, halkaa ka dhaqaaq. Laakiin waxbaan soo qasaya, ilaafi mushabac baa soo shidaya, halkan baan imaanaya, wallahi dhibkeeda leedahay. Hadda gabadhaas waxaa lagu dila, Allahu yaclam. Qof baa iisoo qoray maseyraa lagu dilay, ilmeeba heestaa isuuga maseyraya, talo maxay tahay? Ani kole waxaa malaa ninka dariska ama mid kalena way dhacda, qaraabadana way ka maseeraa nimanka, ilma abtiga, ilma eedada, ilma adeerada iyo hala hadlin, muxuu yahay kan, xaguu ka soo baxay, muxuu qabtaa? Ayadana saasay tahay. Kuwa badanoo wallahi waxaa la sheegay Gabdha ilmaabtiyadood soo salaameen oo afka u taageen. Ilmaha asaga ma dhalin. Wale wala waan isiri mar baa niyadda waxaan iska iri, talow ilmahan miyuuna asaga dhalin? Uma eg, laakiin maamada waxaa isiri, talow ma iska cadcadkaasaa nin madoob waa asagu waa. Markaan fiiriyey, talow maayagoo labadaa haysta u guursada? Waa su-aali. Maayagoo asagoo labadaa wadata miyuu ku guursaday? War ninkaasa la qabta asagana kastoo yar een laba qori xaaba inta loo shida la dul saaro sidii saambuuski ama sidii burkii oo kale, saas cabaarka ha looga rogrogo suu mar daba maaragteen gabadha u gubin. Wallaahi qof dambe xitaa qof ma gubaayo, eeda way kala yeelanayaan dadka, iskuma soo xadgudbayaan. Waayo ninkaas hadda gabadha saa u gubay, asagana kastoo yar labadoo qori inta lasoo qabtaa farxaabaha mise qori saa u taqaanaan inta loo waxwaxeeyo, buuma yar ha loo soo geliyo, lasoo feero qaawiyo, saasa loo saaro sharaq saas wax yar la adiga hadday nooshahay waa haddaysa dhimanin. Abay, caloosha maxaa ku goysaa noosha? Naa rasmiya walaal, caloosha fakatay tani tiinayba ka weyn tahay, laba jibaar naa laba jawaan bay noqotay. Iska daaya tan, aniga hadda ay gelina baddaasi. Caloosha waan daayay markan, waa ugu talagalay, waan sii daayay, ha socoto ilaa giraangir ha noqoto ama sida laastiiga lacagta lagu xiraa warwareegato. Anaaba hadda rababa ina ka tahay caloosha waxaad iska yeesha, anaa idin dha caloosha waa fiicanta, waa nimco soo korortay weeye, ma garateen? Waagi hore iska daa idin dhihi jiray, laakiin hadda anaaba raba, idinkuna samaysta caloosha. Baxal saa u wareeganaysa weli caloosha haddee kala mid waa ta hoosta ka kuusan, midna waa tan, ma garanaysa, qaybta kore ka kuusan, midna waxa weeye midda labada dabaq ah, ma garateen? Rasmi been ma kuu sheega baay, midna waa ta labada dabaq ah, inkasta ta labada dabaq yaa labada dabaq baa ugu fiican, ta labada dabaq baa ugu fiican. Anaa taasaan yeelan rabaa, labada dabaq dhab, fahmaysaan? Marka bahasha hala daysto, wallaahi daysta idin leeyahay, yaa la weydiin. Anu Saabiriin bal waxaa ka sheekay nimcada igu rarnan dadan funaanadahan xiranaysa ka war. Naa bahasha waxaad ku aragteen baan arkay, iska daayo inay fiican tahay arkay. Abaaya, waad ogtahay inuu Faarax inuu Marooko u socday, caloosha xaal naga sii bilaahi caleyk. Maya, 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 weligaa Faarax baa tagayo xaggaasu adaa ku fakerin adi naftaada wax u qabsatid ma ogiyo. Wallahi walaal, qof ha u noolaanin, adila u noolo. Haddaa arti inaa ceeshid isku faraxsano, haddaa ha ka fakeri nin baxayo, ma garanaysaayo, Marooko u socday waxaas. Haddaa dhaad maanta nin baan maantana Marooko aadaan dabagelaya, halkaasu ka baxo daba ordaya, waa daba yaacaya, walahi baadaa dhimanaysid. Muxuu yiri suldaan? Caadi wey, waxa Soomaali baa leh barida iyo caloosha iska jar. Caawada bilaa intaba ani waan rabaa. Marook barwaaqo Marookiya ka cod naagood miyay calool waaweyn yihiin? Udaa nimanka Soomaalida caloosha weyn soo arkaan labada saddex dabaqdi afar dabaqdi umalayn maayo wallahi inay leeyihiin, laakiin baashu amayba daysan ba iyagu ya barwaaqi walaal ayaga ma daystaan. Naagaasoo kuwa ku dhudhuuban maahan. Naa dhuubnimada anaa kasoo horjeeda, anaa kasoo horjeeda. Tan labada dabaq baa aniga rabaa haddadan, midda saddexda dabaqa ii dambaysta, labada dabaq baan u baahanahay. Gabdhaha aniga maalin kasta soo weydiy, macnaa Snapchatka iga soo weydiiyo. Caawa laga bilaabo ilma adeerayaalo ha weydiinina. Aniga waxaa idin leeyahay is-ayliya, isbarariya, isbuuriya, waa nolol wanaagsan. Haddaa dhahdo waxba ma cuni, waa iscaataynaya, nafaqadaa kaa dhamaanaysa. Nafaqa la-aan ma rabno nafteena annaga inaa u roonaano waay. Na hala cuno. Muxuu yiri? Muxuu sheegay? Gabar Soomaali ma guursan. Dee waaradku waa kala aad. Annagu ma gabdhahaanu haynaa xilligan. Gabdhaha Soomaali waa kuwa ugu sharafta badan oo ugu carafta badane. Waxaa intaa iga daysid. Marka waxaan ka hadlayaa waxaan isgugubayo, waxaan isxoxeynayo. Wala adduunya gadoon waay, waa adduunya gadoon. Nimankii naagaha ayaa dilka badan horta. Waxa la gubayo nimankii naagaha yaa u badan. Ani inta u badan naag waa la gargaraacaa, waa arkay, dhugtaa laga geliya dhax dhash dhash ah ah. Laakiin ma arkin gabdho badan oo la holcinayo, ma arkin ayagoo la gubayo, ma arkin. Ma ogin oo qaraab ahaan hoos loo daadiyo bahasha oo lagu kala waxaysto. Dumarka tumista xaggooda, haa, tumista ayagaa nooga badan. Xagga tumista jugta waa noogala badan, annaga ugu badan. Waa naagaha waa la tumaa Soomaalida, laakiin xagga gubista iyo saliidda la shubaayo, saliidda. Abaaya, Muqdisho ayaa timana ku arag Nasiib xumo Muqdisho marka ku war naga sii. Maaqa markii walaalaa Muqdisho imaanayay, waxaan u imid arrin, ma fahmaysaa? Arrin baan u imid. Waxaan joogayba, muxuu ahaaye, walaal macan, week baan joogay, 7 cishaan joogay. Khamiistii baan tegay oo kale, khamiistii week, khamiistiisaan ka tegay, khamiistiisaan kusoo kasoo noqday. Arrimo darteed deg deg ah weliba anoo markaa Kismaayo ka tegay bay ahayd. Meelna uma baxbixin, wax yar baaba dhaqdhaqaaq. Kadib waqti badan ma hayn, hooyaday baan doono soo wadayo, xanuunsanayd, alxamdulilah. Laakiin ma ogi inaan haddaan noqonin dhinacaa iyo hadda waxaa u socdaa hadda maaha, laakiin adigu bilaha soo socda weeye. Halkaa iyo dhulkii baan u socdaa, meelo badan baa soo marmaraya. Marka waxaa weeye, maadaama hadda gubidii nagu bilaabato, waa adag tahay. Dhirbaaxooyinkii gubid baa raacday, inkastoo laakiin nimanka inta badan ayaga nimanka shidaa lagu shubaayay, saliid kulul baa lagu shubay. Wiilal badan waa maqlay, kuwa caloosha laga gubay waa ark, kuwa hadda kii ugu naxarinta, laakiin indhaha laga gubay baa ahayd, indhihiis aragtidii baa la tiray. Kaale, ninka haddii la gubo oo aad ka carartid, ma ka furmataan? Gabdha Soomaaliya balaa idin weydiiyey, mise barti baa u joogaysaan, sidii baa lainagu haynaya? Alla, maxaa naaga badan wax gubeen oo ay carareen oo midhaa laga hayaa bahashii. Yaa dadaa ogaa meesha soo galay adduunya. Abaay qurbaha, abaay qurbaha niman shidan maa jooga may tiri nayaahe na rasmi waa la hayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Naa maxay tiri Rasmi? Abaayo, qurbaha nin shidan naa walaale, kuwa shidan kuwa naagaha le amaan yihiin oo xoolihii habar maamada maamooyinka soo qaateen. Ubax inaad soo dhowo amay kuwaa yihiin inta kuwa shidan ama kuwa biilka yar wadan yihiin. Maxaan haynaa? Abti, abti macaan, waa ku salaamay, see tahay? Salaan sare abti. Abti, waa kuu baahnaaye, luuqaygala soo hadal. Abaayo, noo sheeg please. Naa wallaahi abaayo, aniga nin shidan oo xoolo haysta maanaa arkayba. Dadka wax haysta dhulkii Soomaaliyaba joogaanba, kuwa ladana wax haystee. Yaa kuwa wax haysta dhulkii bay jooga, kuwa Yurubta joogaba waxba ma haysto. Hayaabti macaan, kuwa Yurub jooga ama meelaha kale jooga waxma haystaan. Markay Xamar jooga, waxaan inaga sheekeyna waxyaalaha iigu yaabka badnaa oo wallaahi oo bilaahiya. Waxay ahayd hotel baanu degnay, waa anigii, hooyada iyo walaashay. Kismaayaanu ka nimaanay, hotel baanu soo degnay. Hotel markaanu degnay, maasha Allah, hotel fiican wallahi, kaalar nadaafad leh buu ahaa. Waxaa dhacday waataan hoteelku banaanka baa loo soo fariisanaya, cuntadii iyo shaahi lagu cunay. Dadka inta badan qolalka bay la aadeen. Anu ma jecli, hooyaa jecel in gudaha loogu geeyo, laakiin ay karaama. Salaan sare, ii waran, maxaa haysaa maanta? Ismaan arkine. Insha Allah beritaan imaan doonaa, aan is arki doonaa hadduu Ilaahay mudmaash. Waxaa dhacday hooya cuntada gudaha uga geyn. Waxaan jecel banaanka inaan usoo baxo oo banaankaas shaaha ka cabo oo dadka, ma garanaysaa, dee meelaha fadhiisanayo ummadahaas iska dhex galana. Sidoo kale dumaashi, maasha Allah, abaayadina ayadana ma jecla inay soo baxbaxdo. Waxay jeceshay inay guriga dhex fadhido ama meesha hoteelkaas yar meesha ka degana iskaga jidho. Na xaggee u socota? Aniga guriga wax ku macnaa, banaanka fadhiisanaya, banaanka wax ku cunaya. Haye, subaxdii wallahi quraacda waa iska soo bixi jira, qadada ayay gudaha ku cunayaan, cashada sidoo kale. Alla, maxaa gabdha iskala xiraya imaanaya hoteelka, saas wax dhaldhalaalayo. Warbal shaashada gargaraac. Wallahi waxyaalaha badanaa kaga yaabay aan arkay indhahayga oo ani aan saa u fiiriy taaseeba ahayd. Waa lasoo qurxinayaa, kaale arag, boorso dhalaalayso, cabaayad dhalaalayso, baalka hoose oo dhalaalayo la gashanayo, kabo, moobeelka gacan saa xag jaaja meesha lagaga dhagaaya. Mid baa la ballansan, mid baa la ballansan, midba mid baa la ballansan. Acuudu billahi, waxaanoo gabdha ah xaggee u ordayaan? Wallaahi inaana been sheegayn, hooyada Allah iga qaado. Waxaanoo gabdhaha xaggee u orday? Ilaa niman baa usoo degayaba. Hayaay, meesha ayn xafiiska midbaa midba ka kaxaysanaya, midba mid ka kaxaysanaya.
Waxaan dhahay qofkan lama oga, qofka backgroundkiisa ma ogo in la iskaga inta kale in adi lagu imaadaa fiican, in adiga aa aadin. Wallaahi in adiga lagu imaadaa fiican, ayagii baaba imaanaya xabad xabad. Inaan wallahi been ka sheegin naagaha saa way xaroonayaan. Ninku ma xanuunsan yahay? Naagtu ma xanuunsan tahay? La isma baarin. Maalmahan xanuunaa jiro, AIDS baa jira wallaahi oo bilaa oo dadka kusoo batay. AIDS-kii baa adduunkan hadda la joogo kusoo batay. La isbaari maayo xitaa. Waan ku arkay, waan ku caashiq, waa la iska haysanayaa, hoteelkiiban baa la imaanaya. Bal dhagaysta, waxa wixii ka imaan doono lama ogo, wixii kasoo bixi doono lama ogo. Anigii intaan yaabay ileen ma aamusa, Ilaahay afkaa balwiga geliyey, ila sabriintaasaan ahay. Baa mid baa soo ag fadhiisatay, taleefon bay isku maaweelinaysay. Ilaahow diinta iga saarnaan been sheegin. Taleefon bay isku maaweelinaysay. Marba way eegtaa kii soo degaya, warba shaashada gargaraaca, hadba kii miyaa, tolow ma kiiba, tolow ma kiibaa sawdhays. Marba saas mobilka agteeda anay isku soo qaranaysaa, isku kay ag dhakinaysaa. Markii waxaa ku dhahay, walaal ma meesha degan tahay? Maya, wiilaa is jecelnahay. Walahi kelmad kale inaa dhihin, wiilaa is jecelnahay aan sugaya, tiri, kor degan. Haa, xaguu ka yimin? May wallaahi rasmiya wixii isa soo baaray, wixii dhakhtar isla tagay ma ogi. Anaa niyadda ka iri, anaa maskaxdayda ka shaqaysiiya oo arkay saas, ma garanaysaa? Ya haddii la isa soo baaro aniga ma ogi, Ilaah baa og. Marka waxaan ku dhahay walaa, waxay tiri haa waa isjecelnahay, wiilaa isjecelnahay sugaya. Intuu ka imaaday? Sweden buu ka imaaday. Faysaliin haa, inaad rotaasaa wata halkaa taalla, waa iska marsadaa afka, macalaa wejiga xitaa waa marsadaa. Wallaahi waa jeclay faysaliinta. Bes waxay tiri waa isjecelnahay, wallahi ina kelmad kale waa isjecelnahay, waa sugaya. Marka ciyaaraha socdo oo ma garanim, Arsenal iyo waxba socday iyo waxbay sheegayso, ciyaaraha socdo oo buu daawanaya oo ku mashquulsan. Xitaa markaan bajaajka soo raacayo lacagtii xitaa igamuu bixino. Bajaajka cabaar buu ninkii ilaahay lacagteydii siiyo, kadib uu soo dirayo, wuu mashquulsan yahay. Bes marka waxaa ku dhahay haa, lambarku degay ma laguu sheegay? Maya, banaankaasa mar isku aragnay, laakiin ma ii sheegin, laakiin wuu ii tilmaamay meeshan hadda inuu uu degan yahay. Orway magaciisa daxan ma haysaa? May, laakiin magaciisa caadigaan aqaanaa. Weydii ninkaas, ma kuusoo weydiiye ayaan dheh. Waa taleefonka igama qabanaaye, taleefonka igama qabanaaye, sug anaa kuu weydiinaya. Magacii ii sheegtay hababababa intaa iri aan u tagay ninkii, ilan meesha anaga buug baa ku leenahay, ilan waxna waa ka cunaa, waana degannahay. Markaas waxaan ku dhahay ninka saasaas meesha ma joogaa? Ma adaa rabi? Anigu ma rabi inaan ku yiri gabadhan baa cabaar dhan u fadhido oo weliba shaah aan ku dul cabay, casiirna aan ku dul cabaa iri. Gabadhan buu belmiyo cabaar meesha joogtay, dee maad u geysaan? Marka wuxuu dhahay hadduuna abay qofka annagana balaminuu dhahay, qofka noo soo daana dhihinin uma balaminayno oo uma dirayno, waayo annaga dambiga nooga imaanaya. Ma saas ahaa? Na walaala iska tagaa ku yiri, ma imaanayo, wuu mashquulsan yahay tiri. Wax yar waa ilaa 10 daqiiqa suga. Way sugtay, waa la sugay, bal anna maxaa i waalay? Gabadhi waa la sugay, uloo bili uu yimid halkaasoo macawis cad loo ordaya, babababababa iyo garan cad. Subxaan Allah, bahalka la dhahayna tusbaxa camalna waa la wata. Ha iga raali noqo, ciyaaraa daawanay baby, wakaasaa ma soo gelaysaa mise maqaayadda xaggaasaan ku geeyaa? Waryaa Ilaahay yaqaana, Ilaah baan ku dhaarta, waxaan meeshan maqaayadda wax macaanka ahaa er. Markaasay tiri may may, ma soo gelaya, waa yara xanaaqay xabiibi, nakee banaanka aadeyna. Hay waa soo labisanaa, isug. Anigana waa lasii fariistay, warkan gabadha ka dhuraya. Ninkan Sweden wuxuu ka imaaday, Sweden uu ka imaaday, wallaahi oo bilaahi oo tan inaan been sheegay, ayadaa ii sheegtay, Sweden uu ka imaaday dhahday. MJ soo dhawow. Bes intuu maqnaaba anna warka ka raadsila, naagta warka badan baa halkaa u fadhida. Warkee waxaan qabtana mala, hooyana guriga meesha qolkeer ay ku jirta, abaayana sidoo kale. Anun baa marba soo cararay meelaha fadhiyo war raadinay. Marka waxtaa baa Sweden uu ka imaaday, wakaasaa aan ku iri haye, imisaa istaqaanan? Hadda 2 week baa isnaqaanay tiri, waxaa isku baranay tiri supermarket aan uu ka adeeganaya. Marka baa lugtaan saan waa dhutiyay, wax dhacaya iska dhiga. Markaasaa garabku i qabtay, garabku markuu i qabtay wuu i toosiyey. Markaasaa ku dhaaba waa mahadsan tahay. Wakaasaa supermarketkia gale, waxay raa kiibsada, lacagta iga dhinaatay. Lacagtii markaasna wax uu gadanayo. Marka lacagta marka iga dhinaata waxaan dhehe dhahday, abo lacagta iga dhinaatay, maxaa wax ma ahay, wax ma iga caawin kartaa? Waana beena tiri, waxba igama dhinaan, lacag dhan igama dhinay dhahday, saa ku bartaa raadinaya dhahday.
Marka waxay dhahday saasaa ku barta haba waa kaa caawinaa, caadi waay. Saa lambarkiisa ku helaa talo ma lambarada meesha laga helaa miyaa? Maaqa saa lambarkiisa ku helaa rabi. Sidii lacagtu iga caawiyay, jalaati waxaan soo gadgatay dhahday macmacaana. Adiga filim dee dhageysta, sheekadu si sax bay u socotaa, ina wareerini. Sidii markaa ku bartay dhahday, oo maxaa lugta oo saas iskugu ridaandhe oo garab kuu qabtay? Hadda si kale ku barta ma aysan jirin dhahday. Saasaa rabay inaa ku barto, waana ka helay dhahday. Ma saas ahaa? Okay, wallahi farsamo fiicanaa taqaan hani kordhisa. Calaa kulli xaal sidii markaa okay, ilmo ma leeyahay? Xaas ma leeyahay? Noloshiisa hore wax ma ka warhaysaa? Maya, waxaa kama warhay dhahday. Suulino ka imaada dhahda, wiil shidan waaye. Marka waxa weye waa la soo xiriiray, jaceyl baan u sheegtay, jaceyl mar waa kaa helaa dhahay. Sidii aan is aragno qof iyo sidii aan marka uu ii kaxeeyey tiri KFC meel la dhaho. Allah hoogaye, KFC wax weyna meelaha qaar ka tahay. KFC meelaha wallahi bilahi wax weyn ba meelaha ka tahay. Wallahi naagta la geeya meeshaas cunto macaan bay ka dheragtay. Meeshaas naagta la geeya waa shidan tahay, waa cuntadu qof hadduu ku casuumaya meeshaasuu ku geynayaa. Haa, inaana been idiin sheegeen, halkaasuu igeeyay tiri. Intaas ballanay uu i kaxeeyey, halkii baan KFC gii baa ka dharginay, wuu iga dharjiya dhahda. Wiilka aan furan waay. Marka abaayo waa ka helay, wuu soo jiitay, waa kaasaa. Ilaahay waxaa iskugu kiin daraan dhe abaay, maasha Allah, dad isjecelaa u egtihiin aan dhe. Ani maxaa faaraa dadka gelinay albaabada? Ma wax islaynaya ii yimid? Waa maya, wax wax raadinaya unbaa meesha la fadhiya. Ilaahay abaa khayr ha kaaga dhigaa ku dad isjecelaa u egtiin. Goormaa arkin isjecel? Ma ayagaa sag fadhiisa? Ma ayagaa ayada warkeeda haysa warkiisa maanaha hayaba? Abaa waxaa ku dhahay dad isjecelaa u egtihiin, Ilaahay waxaa isugu kiin daraan ku dhahay wakaasaa. Cabaar kadib uu soo degay wiilka. Intaas sheekadaas intaas iisii dhiibtay. Markaas cabaar kadib, wallaahi daday wax fiican u dad badanaa lagu casuumaabe. KFC naagta la geeya waa shidantahay meeshaas, anaa idin dhahay waa shidantahay naagta la geeya meeshaas. Waayo gabadha se ii xayeysiinaysa arka see weeye, waa dareemi marka lagaaga sheekeena meeshaasaa liigeeya bahal chicken kaliya laabaa laysi, waxbay ka sheekeynaysa gabadha. Weliba taa kalimaa kuwa badanoo xitaa meeshaas aadaya waa arkay anigoo sawiray meelahaas ayagoo u socda dhinacasho usii aaday waa arkay. Calaa kulli xaal gabadhii lambarkaagii siiyaan iri, walagaysta anaa raadsaday, lambarkaaga isii waa ku iri, lambarkeeda isiisay. Adiga maalinkii dambaan garaacay, aan taleefon ku dhuftay. Haddii aniga may waxaa cumado qaali dumar horta ma dhagahaad ka wasan tahay sheekada dhageystad. Waxaa jira markiiba sheekada ayagoo la wado hab iskaga soo dhahay. Weligaaba waxaa ku siinaya taatika wax ku fahmi programka meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaano. Markaa ogaatid markaa wax ka baxso, laakiin adoon waxba fahansaneyn inaad magaranaysaa geedkaas kasoo bootiso dhulka isku soo rido, dhimashadeeda leedahay moogta. Hadda bahashu ma dhammeyn, sheekada la soco. Aniga waxba uma arko taas, laakiin gabdhaha la geeyaayo bahashaas cuntadaas ee faaraha bele u tahay. Ma fahmaysaa? Wax fahan waxaan ka hadlayo, in wax fahamta isku day walaalo. Bes la maalinkii dambaa wacnaa baa ii wara, see tahay? Anigii waaye. Markaase waxay tiri fiican baa, see tahay? Allah waa fiicanta daa isoo wacday. Ani xitaa markii waxaas le goormee kusoo. Okay, dhib malaha. Bes waxaa dhacday marka waxay naa xaggee lagu geeyay? Ilaa hooyaday qadbaxaashi laftigeedii waxay tiri waa markii saddexaad oo ligeeyay tiri gabadha, waa markii saddexaad oo ligeeyay. Bal dhageysta sheekada ilmaadeer, waa markii labaad saddexaad oo ligeeyay tiraahda. Hayo, oo meeshu waa baal aada u macaane. Haa, oo meel kale miynu ninka ku geynin? Anaaba meeshaa ku haystay tirahdabo bahashaas chickenkaasi wax weyn moodayaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adiga calaa kulli xaal waxaa ku dhahay ninkii haya xaguu ku geey? Saas barfuunu ii soo gaday tiri, dhala barafuun oo caraf badan maasha Allah. Wuxuuna ii ballan qaaday tiri taleefon. Abaay gabar yaroo qurux badan aa taa ku yiri, wax ma soo dhashay? Waa kaa qad sharafsado. Markaas waxay dhahday abaayay ninka hadda 3 bilood 4 bilood waa kala maqanay, waa isfurnay tiri. Maxaan ka aqaanaa? Waa u eg tahay jacaylaa meesha jira, jacaylkii waxaa iyo chickenkii waxbaa meesha, waxbaa jacayl iyo chicken laysku cunay, waxbaa meesha adigu ka socday. Bes waxay tiri 4 bilood hadda ninkeeda kala maqanahay, waa isfurnay tiri. Waa iga dhamaatay tiraahday wixii dee muxuu ahay 3dii bilood waa dhamaatay, bil kale ay igu darsantay dhahday. Marka abaaye wiilkana ma garanaysaaye Waa ka helay tiri. Asaga guur iimuu soo dhigan, laakiin iimuu soo bandhiganin, anaa rabay dhahday inaan ismehersano, isguursano. Markaasaa soo boodo aan dhe, nayaahe abaaye, asagiiba hadduu kuula imaanin, adigii isoo wac xabiibi. Oo xagee kaa soo waca? Ma annagaa iswici jirnay? MJ waxaad wado, xagee iska soo wici jirnay? Igadaa bahasha adna dadkaa igaga dhigin sabuuradaas, yaanan maarka la igaga samaynin. Bes waxaa dhacday marka asagana ma rabay dhahda. Waxaan hadduu asagiiba walaalay uusan guur kuula imaanaynin, inaa adig ku degdegtid maba fiicnaba. Ma ay dhahda ba waa qof qalbi xaaran. MJ ciyaartii ka daadiyay, waa qof qalbi xaaran oo wallahi abaa waxay tiri waxaas ii gada daan dhaho uu ii soo gadaya. Muxuu kuu soo gaday? Waxay tiri wallahi meel intuu igey dhala barafuuna isku buufiya dhahda, meelaha barafuunada uu gado waa ka helay. Marka uu ii gaday, marka ninkayga hore dhahday oo aan kala tagnay, saas igumuu qalbi furnay ninkan, laakiin qof i fahmi kara, waa isku dabeecad camal aan nahay, waa qof aan isku magaranaysa isku meel mari karno. Ha, okay, ilaa wax kale aan ka dhaha ani ma garanayo, ma ogtahay ilen inaa faaraha sii dhexgalo oo waa laga fiican. Waxay tiri ma ka guurtay meeshii mise wiilaa degad? Abaa cabaaraa sii degnaana iri hooyo iyo in adeeray wax yar joog, adaa fahmi doontee. Waxaan ku yidhi waa joogaa, ee beri ma imaanaysaa? Waxay tiri beri dambe maqribku ibalamiyo badda Liida maan dhaha. Naa badda noo sheeg meesha la aadayay. Meel bay ii sheegtay, Liida may tiri masaxa meel baa jirto oo la aado oo habeenkii la tago oo ma garanaysaa dhalinyarada dhan ay aado. Ina keen man raacaysaa, asaga ay kaxeynaaye. Na aniga mayaan ku yiri, cawdu bilaa, dad isjecel ma dabagelaayo. Maxaa dhacay? Maya abaa, meeshaas igu yiri waa ku geynayaa, isa soo diyaar kase waa kusoo marayaa, Sabrina la soco. Marideeda ma hadda inay sii wadanayso gabadha ninkii naagtiis watay inaan dabageliyo. Halkaa u fariistay maalinkii markay imaad bartaa u fariistay, banaanka u socday, ilaa qolka ma ku jiri kariyo, hooyaa joogto, hooyana waxyaalaha ma dhageysan karto, walaashana waxyaalaha ma dhageysan karto, waa gabar iska afgaabano, waxyaalahaas oo kale ayada kuma hadasho. Alla way timid, soo wacda, way timid, asagii sugaysaa. Mid kale waxaa ku or kor ugu kor kor, maxaa adiga guriga lambarka maxaa? Maya tiri, dhalinyaruu la degan yahay. Maya ma arag reer Sweden, reer Sweden hal family aan arkay, hal wiil yaro maasha Allah oo fariido oo Dhulbahantaa, hooyadiis Isaaqa baan isku baranay meesha, ana habaryar u ahay. Wallahi waa jeclahay qaali, wallahi dee waxaa qabanay male, qolkii hooyo iyo abaayaa ku jiro, maxaanu ka sheekeyna? Waxma ka hooyo war ma rabto, dembi ma rabto, haddaan wax kala sheekaysta waxaa kuma socoto. Abaayadana sidoo kale ayadana reero wallahi ma aha reero war iyo hadal iyo dadka waxaas galgala iyo waxaas sheekada galama, anigun baa meesha ku wareersan. Marka gabadhii waxaa dhacday maa kor ugu korto, way timid, no kor koraan dhe orod sidii baa wiilal ula degan yaho, kor uma kori karo oo wiil ay qaraabo yihiin bay isla degan yihiin. Oo hadda xaggee lagu wadaa? Markaasay tiri waxaa la ii wadaa badda Liido, badda Liido miya? Haa, badda Liido inay ku tiri, xeeb meel la tagayo habeenkii la aado, meel waxay tiri laiskugu imaado, dhalinyarada iskugu imaadaan weeyay tiri, baa aadiya. Alla say baa ku jiraa xilligan taleefonka iga daaya. Waxaa dhacday alla say gabadha usoo labisatay, alla qurux badnaa, maasha Allah, cilaan miya, cilaan qurux badan, makeupka adduunka, indhaha lasoo samaystay,